Gabar shakhsiyadeedu daciif ay tahay, waxaa u gacan qaadi jiray ninkeeda, wuu gumaysan jiray. Iyaduna waxa ay ahayd marka uu ninkeeda uu dilayo hoos ayay eegi jirtay, balse marka ay dikrigan ay akhrisay, waxa ay noqotay naag adag, naag uu ninkeeda ka dambeeyo, naag amarkeeda iyo hadalkeeda la maqlo ayay noqotay. Bal walaalayaal, qisadan dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Markii ugu kaa horeysay YouTube-kan hadduu yahay, subscribe inoo saar. Waxaan ku joognaa, ugu socnaa wadadii 2K gaarna, waxyar baan nooga hadlay. Please subscribe ka saar, please like-ta ha nagala baqaynin. Xaasidnimo ma fiicna, qof xaasidaana weligiis ma yimaado. Qisadu ka bilow waxay ka bilaabatay sida tan. Hooyadan waxay leedahay, waxay dhahday, gabadhaydu waxay ahayd gabar aada u maskiina, shakhsiyadeedu aad bay u daciif ahayd, laakiin waxay ahayd runtii gabar aada u wanaagsan, qof baariyad ah, qof mataqaanaa baahideeda dadka kale ka hormarisa, qof walba jecel inay qanciso ayaa ay ahayd. Runtii gabadhayda waa aan jeclaa, ilmahayga dhan waa wada baariin, aad baan u jeclahay, laakiin iyada ayaan ugu jeclahay. Aabaheed iyada ayaa u jeclaa, wuu u sheekeyn jiray, wuu u mataqaanaa sheekadooda dhegeysan jiray, wuuna u duceyn jiray gabadhan aabaheeda. Gabadhayda xilligii ay soo weynaatay heer, gabadhan waxay ay ahayd gabar aad u qurux badan. Runtii waxay ahayd gabar aad u nasiib badan xagga marka loo ego guurka gabdhaha, yacni marka lasoo doonanayo aad bay u nasiibsan badneed, oo waxaa soo doonan jiray rag badan oo dhahayo, "Gabadhan quruxda badan anaa rabo, edabteeda, akhlaaqdeedaan rabaa, quruxdeedaan rabaa," saasay dhihi jireen. Ilaa heer waxay gaartay walaaladeed ay ka maseeri jireen runtii. Balse anigu waxaan dhihi jiray, gabadheeda ma siisanayo nin iga fog, waxaan rabaa inaan siisto nin ii dhow, laano gabadheedu xaq ma dhacsan karto, waa qof maskiin ah, waa in nin ii dhow aan guursadaa. Ilaahay aayad Qur'aan ayaa waxay leedahay: "Casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum." Anigu waxaan dhihi jiray, nin ii dhow ayaan rabaa, nin xitaa waxa waaye qaraabada iga fog xitaa ma rabo, mid aad isugu dhown oo daris aan nahnay ayaan rabaa. Runtii markii dambe waxaa iga soo doontay nin aad aan isugu dhownay. Ninkii ayaa gabadha la siiyey. Aabaheed wuu la hadlo, wuxuu dhahay, "Gabadhan waa gabar Ilaahay allada korkeeda edab ku siiyey, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar xaqeeda aan dhacsan karin. Aniga gabadheeda muran iyo buuq inay gasho ma rabi. Gabadhayda waa inaad guri gaar ah aad dejisata oo reerkaaga aad la dejisid." Wiilkii wuxuu dhahay, aniga wuu qayliyey, wuxuuna dhahay, "Aniga lacagtaas ma awoodi, oo mataqaanaa sanad ka bacdi ayaan gurigan ka dejin doonaa." Sidaasuu dhahay, "Aniga ma awoodi oo deemo badana waa lagu leeyahay." Sidii ayuu aabihii iyo wiilkiiba cahdii ayay kala dhigteen. Gabadhii sidii ayaa lagu guursaday. Gabadhaydii xilligii la guursaday, runtii gabadhayda waxay 2 bilood markay joogtay uur ayay yeelatay. Gabadhayda mar walba waa la sheekeysan jiray, isbedel ayaan wejigeeda waxaan ka arki jiray xoogaa dhibaato ah. Waxaa dhihi jiray, "Gabadhaydiyey, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg." Waxay dhihi jirtay, "Aniga ogaayo wax i haysto ma jirto, aan fiicanahay." Runtii gabadhayda waxay ahayd qof mar walba wax walba ku dhaco, dhibaato kastoo ku dhacda, mid mar walba qarsata, maaha dadka wax sheegsheego. Dhib si kastay u dhibaataysan tahay lagama yaabo inay sheegto. Mar walba waa weydiin jiray, "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Waxay dhihi jirtay, "Anigu waan caadi baan ahay, waan fiicanahay, keliya waxa waaye aniga uur baa leeyahay, uurkaas ayaa mataqaanaa xanuujinaya mooye, isbedelka caloosha ay xanuunayso waaye." Markaasaan waxaa isdhihi jiray, adiga waxaad qof experience leh oo uur soo dhalaatay, waa fahmaysaa dee, waa uurka midha, ayaan isdhihi jiray. Runtii gabadhaydii waxay dhashay laba mataan ayuu Allah ugu arsaaqay. Waxay dhahay, "Hooy, waan faraxsana, reerkayga waan ku faraxsanay, aad baan u farxaanay. Gabadhaada dadka kale way ka nasiib badan tahay haddii maasha Allah ay nin wanaagsan ay haysato ee guri ku asturana ay leedahay." Maalin maalmaha ka mid ah, gabar ay saaxiibo ahaayeen oo daris ay ahaayeen ayaa ii timaado. Waxay dhahay, ay tiri, "Waxaan ku imaanaya, war baana kuu sheegaya." Markaas waxbaan dareemay, wax un ayaan dareemay. Gabadhii ayaa timaaday. Xilligii gabadhii ay ii timaaday, waxa ay bilowday inay ii sheegto in ay gagabayso. Indhaheeda waxaan ka rabay inay wax ii sheegto inay rabto ayaan dareemay. Anigu qofku waxaan qof caqli badan oo qofka intuusan hadlin ayaa aan gartaa waxa maskaxdiisa ku jira uu ii sheegi rabo. Waxaan ku dhahay, "Waxbaad qarinaysaa, waxaa rabtaa inaad sheegtay, soo wada baxo, warka ii sheeg." Waxay dhahay, "Aniga ma jecel inaan dadka aan tirahooda banaanka keeno, inaan dadka isku diro, guri muslim inaan burburiyo, laakiin anigu waxaan isleeyahay ninka wuu isbedelayaa, laakiin isma bedelayo." Xalay waxaa dhacday, xaaladda waxaa dhacday in gabadhaadii la dilay, habeenkii oo dhan la dilayay ilaa ay oynaysay, ilaa waqti dambe saqdi dhexe ay seexatay.
Markay hadalkaasi ku dhahday gabadhii ay iga tagtay, gabadhaas waxay igu tiraahday, aniga warkaas waan kuu sheegay, cidna ha u sheegin, balan baan kaaga qaaday, aan ku dhahay warkaa inaana sheegaynin. Waxaan u sheegay ninkaygii. Xilligaa ninkaygu u sheegay wuu yaabay, wuxuu aaday reerkii gurigoodii. Runtii ninkaygii si wanaagsan ayaa loo soo dhawaaday, farxad iyo qosol badan ayaa la tusay. Gabadhaydina wuxuu arkay in iyaduna ku faraxsan tahay reerka. Wuxuu dhahay reer waxaas waa been, waa inay amay tahay gabadhaas war shaydaan isku dir uu yahay. Dee gabadhi way fiicanta, anigu reer qurux badan baa soo arkay. Xilligii la dhahay anigii waxa waaye hooyaan ahay, waxbaan dareemayaa. Gabadhayda untaga iyadaan wacay, waxaan ku dhahay gabadhaydiyey maxaa jira? Iyadu waxay dhahday, codkeed raaxada badnaa ayay igu hadashay, hooyo wax jiro ma jiro, dhibna ma hayso. Gabadhaydii ayaan laba beri keensaday guriga si aan iyada wax uga agaado. Iyadii baan u tagay, meel baan ka galay, waxba waa ii sheegi weyday gabadhaydi, waa ka keen waayey, waa iska laabatay labada beri. Anigii waxbaan dareemsanaya gabadhayda in dhibaato ay haysato. Maalintii dambe ay gabadheedii noo timaatay, waxay dhahday, hooyo waxaa rabaa kaali gurigii la rara, waan guurayaa, guri kalaan tegayaaye. Gabadheedii waa u imaanay, waxaa arkay gabadheedii oo aad u qurux badnaatay. Waxaan ku dhahay, hooyo sug sug, waxbaa inaga soo iloobee. Waxaa iga soo iloobay in mataqaanaa gabadhan maalin ay hooyadeed u tima, yacni hooyadeed gurigeed timaaday, gabadheed waxay xiran jirtay bajaano iyo jeclaan jirtay inay xirto. Ee gabadheed waxaa ku orod bajaanadii xiro. May bay dhahday, dharkan waaweyn baan qabayaa oo xiranaya. Markay dhahday waan yaa, waxaa gabadhaada maxay qaranaysaa? Talow gabadhaadi ma dembi weyn ayay yacni samaysay ay qaranaysa oo lagu dilay? Markaasaa dhamay gabadhan waa gabadha aad taqaanay, waa gabadhii carruurta dhan kugu adbada, ma gabadha aad taqaana oo soo karisay baa ka shakinaysaa ayaa niyadeeda iskaas iska dhahay. Runtii waxay noo maraysay hooyadii xilligii aaday meesha guriga. Xilligii ay hooyadii aaday, gabadheedii ku dhahday, hooy waad qurux badnaatay. Hooy waxay dhahday, 60 bilood ba aniga saasaa u qurux badnaaday. Ee hooyo macaaney, hooyo macaaney, ma taqaanaa? Waxaan ku dhahay, hooyo maxaa kugu dhacay oo saa ugu qurux badnaatay? Hooyo war baa kuu sheegayaa, ballan iga qaad, ii dhaaro inaan warkaa cidna aad u sheegaynin, hooyo aabbana aad u sheegaynin. Waan u dhaartay inaan warkii u sheegaynin. Waxay dhahday hooyo waxay ii sheegtay ilaa iyo had maalintii guriga loo keenay ilaa iyo hadda. Waxay dhahday, hooyo anigu mataqaanaa waa liicayni jiray, mar walba been baa laga sheegan jiray, aniga ninkaygana wuu idili jiray. Habeen baa igu darnaa, habeenkii gabadha ay usoo sheegaysay habeenkaas ay igu darnaa oo ninkayga si xun ayuu ii dilay. Markay hadalkaa ii sheegtay, iyadoo hadalkii dhamaystirin baa waxaa ilmo bilow. Markaas ooyin iska ooyo, hooyo ma anoo kuu dhow ma adiga lagu gumaysay, ma hooyo lagu dilay? Markaasay dhahday, hooyo ma maxaa igu soo sheegi weyday warka? Waxay dhahday, hooyo ani waxaan kugu soo sheegi kari la'ay, waxaan ka baqayna adiga murugootid, aabahayna uu dhibaato iyo uu galo, saasaa mataqaan hooyo macaaney ka baqaayay. Markaase waxay dhahday, anigu waxaan arkay sheekooyin ka dhageystay fadliga laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Markaan arkayna waxaan bilow in laa xawla walaa quwwata illaa billah aan ku celceliyo, ku celceliyo. Anigii waa aan isbedelay runtii, waxaa noqday qof shakhsiyadeedii aad u adag. Yacni ninkaygii waxaa noqday qof dadkii oo dhan amarkeeda ay qaataan, gurigan amarkaygii baa ka dhexeeyo, gabdhaha dumaashada amarkeyga ayaa mataqaanaa saas amarkayga loo maqlayaa. Ninkaygiina wuxuu noqday, yacni ninkeedii ay gabadhan hoos eegi jirtay hoos ma fiirisee, kor ayay fiirinaysaa miduu ka amar qaato. Marka qaarka markay isku dhacay fur ayuu ku dhahdaa. Markaas wuxuu leeyahay, may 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 may, waa ku barya, gurigeena hanaga burburinin, ma rabno guryaha kale in mataqaanaa guryaha muslimka ah inuu sidaas mataqaan u burburo ma rabni. Ninkeedii wuu iska ooyaa mar walba, wuu ka shalaymaa, guriga hanaga burburin, ilmaha inuu noo bartaa rabnaa, inoo daa. Noloshaas barwaaqada ayay gabadha ku joogtaa. Gabadhii daciifka ee shakhsiyadeeda waxbana aan iska celin jirin, haddaa far u gelisidna afka, haddaa far u gelisina aan mataqaana ku qaniinaynin. Hooyada waxay dhahday, aniga mar walbo gabdhahay wax yar hadday ka sii noqdaan waxaan ku dhahaa dikriga akhsada, laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Wiilkayga mar uu waxa waaye jaamacaddii markuu dhameeyey shaqo ayuu raadsaday, mar walba shaqada waa la aqbal waayey. Dikrigana isagana wuu akhriyey, ama hooyada akhrisay ama wiilka. Markii la akhriyeyna waxa waaye wiilka shaqo ayuu hayslay. Aabaha gurigana waxaa la yidhahday isagana wuxuu ahaa markuu isagoo guriga markuu yimaado isagoo daalan ayuu iska imaan jiray. Dikri salaada waxa weeye ama waqtigeedu kadib dhici jiray ama wuu iska boodsiin jiray. Hadda markuu dikrigan akhrisado firfircooniya ayaa soo gasho, salaadiisa si fiican buu u tugtaa, hurdo fiican wuu seexdaa. Qisadii maanta halkaasay ku dhammaatay. Waxaa idinka codsan lahaa maxaa qisadan ka faa'iideyn, YouTube-ka subscribe mataqaan inoo saar, muuqaalka noo like gale, nabigana ku sali sallallahu alayhi wasalam. Mahadsanidin daawashadiina. Hooy maxaa ku dilay baadi?
Hooyo, gabadhii maskiinta ahayd oo.